Cusub halkaas waxaa lagu soo guraya heegada cusub. Marka dadka noocaasa.
Ha, me halkaaga kama hadlaya abti, meelo kalaan ka hadlaya iyo wax kale, adduunyo kalaan ka hadlayaa.
Xaafadayda ma soo geli karaan aniga dadkaas.
Dadka Dadka wax soo qorqora, anu wax soo qorqora, anu wax soo qorqora maba akhriyo because xoog ba uma hayo, shaqalaan bay haysa. Marka maanta wax qoriyo eegiyo anu wax maba akhriyo mana eego.
Haddaad aragto haddaad aragto qof wax qoraya oo aalad laga hadlaya ka hadli kari waaye, waa beenawaas, waana munaafiq, been kuu sheegi maayo, isma hayn karaba.
Dama qofka abti
Qofka marka rayi uu hayo, markuu rayi hayo isma celin karo.
Haata qofku dee ra'yigiisoo hagaagsan wuu sheegi karaa, laakiin wax caysamaya iyo waxaa iyo anu waxaan u aqaana dadka Doctor Xabeeb kasoo baxsaday baan u aqaana. Doctor Xabeeb dad kasoo baxsaday, because qof dee caysamaya maxaaba ku dhex jiraba? Wax ku dhex jiraba ma jirto. Iyo qof jacayl iyo nacayb ka hadlaya, wax jacayl iyo nacayb la yidhahdaba ma jiraan. Qof walbi waxa aragtidiisa iyo fikirkiisu ka hadlaya. Jacayl iyo nacayb meesha ma yaalo. Wax meeshan wax isdhaldhalay iyo wax iscaashaqsan midna ma jiraan, ma garatay? Marka meesha qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo wixii Ilaahay garashadiisu ka hadlaya uu siiyey. Marka kuwa waxa leeyahay, haddii rag Soomaaliyeed hadduu jiro oo kuwii diinta lagu sheegay qawaamka iyo rijaalka la yiri adduunka mas-uulka looga dhigay hadday joogaan, 40 sano sidan horta ma ahaaneen. Kenya iyo Etoobiya waxay u keentaa caws, xashiishada way u dhigtaa sida xoolahay cunaan, lacagoo millions iyo millionsna way kaga qaadataa, iyagoo caruurtoodii gaajoonayso, dalkoodiina dayacan yahay, ma garatay? Marka kuwa hadday jiri lahaayeen, dee meelaha waxaan ka hadallaba ma jireenba, because then rag baa jiri lahaa dalkoodii dadkooda hagaajisanaya sida nimanka kale adduunyada. Dee intay adduunkii wax walba ka samaysteen cirka aaday. Dee hadday jiri lahaayeen hadal baa noo furnaan lahaaba, laakiin yaan ku hadlaynaa maanta? Inaan ku hadlayno ma jirto.
Ma maqashay abtiye? Ceello uma qodna, ciidanna uma maqna.
Ha, marka ajinabi buu mid walba, ajinabi baa farta ugu yeedhaya. Iyagii way isximinayaan sida afar islaamood oo laysla qabo iyo afar kaloo suubisa bay iswada ximinayaan, ajinabigiina wuu kala ordayaan. Marka ragga xaguu jooga? Ragga Soomaaliga ee maanta damiirka iyo dadnimada leh, xabad xabadii ku jirtayna dee meelahaas ciil la iskala aamustay, ma garatay? Marka horta anigu fikirkayga aragtideedaan ka hadlaa. Ilaahay baan ka xishooda, cidna kama xishoonayo. Cid kastoo aan arko iga tusta aragtidayda iyo fikirkayga inuu khaldan yahayna, asxaan nagama dhexeeyo. Ka gudbay abti taas, kaa nimankii Soomaalidan kabaha la sii dhacay waan ka gudbay. Waana xaqiiqati, maaha wallahi wax de maaha, waa run. Waayo haddii dad reeg joogo ma sidaanaan ahaan lahayn abti?
Maya abti.
Dumarkana ku dar, dumarkuna ma dhaamaane.
Ay ka dhaamaan.
Marka
iyagoo abti haraaciyaya, abti iyagoo haraaciyaya ayay TikTok yaacaya. Haraaciyaya aad moodaysaa Atlantic, Pacific, Indian Ocean.
Way ismadhaantiyo dhasheed.
Kii dee maya, kii kii xarayn lahaa yaa suuqa ku soo daynaya inantiisiyo walaaqma soo daawanaya wadaad.
Mid walbi- Dee ma iyaga laftigooda dumarku haddii abti caqli leeyihiin oo dadnimo ku jirta iyaba laftigeeda. Hadda ka horre waan kuu sheegay, waxaan ku iri nin kasta intaasoo dumara ku hareeraysan, mid dhashay, mid la dhalatay, hadday iyaba damiir leeyihiin dee xumaantan way ka qaban lahay nimanka. Weligaa miyaad aragtay haweeney waxaasoo nimanoo dulmiga ama dadka xasuuqaya ama dhacaya ama tuugta ah, hal haweeney intaysa soo taagtay tiri waxa uu samaynayo beri baan ka nahay, kuma jirno annagu? Weliga maad aragtay? No, because way isma dhaantiyo dhasheed, waxba isma dhaamaan. Marka hadda awal haddaan dhihi lahaa xitaa dumarka ha loo dhiibo meesha, dee dumar dhaamaana ma jiro, waa waxaan isma dhaantay iyo dhasheed. Hadda wadaadadiina ayaantii waatay Tanzania sii haysatay, shir la gelayeenoo hor fadhiyeenoo. Hadda wadaadadiina waxaa umaleynaya inay fasaxeen inay dumarku madaxweyne noqon karaan, ma garatay? Marka hadda soo sanadka soo socda ma soo tartamaabti? Ilaah aana Soomaali xil qaban. Marka hadda hadday jiraan dumar dalka dhibaatada ka saari karaya, bal soo diyaar garooba. Hadda waxa weeyaan wadaadadii waxay yaraadeen, waati idinkii arkaye wadaadadii Soomaalida dhan ugu waaweynaa dee ida arkayay. Hadda soo diyaariya dumar oo sanadka soo socda insha Allah. Ka gudbay abti, tii Jabuutaan aadaya.
Waxaa la yidhi wax kastoo meel ka dhacaya qof walba meeshuu rabuu la aadaa. Qof xumaan u jiiday, qof wanaag u jiiday, qofba siduu jecel yahay. Horta nimanka Soomaalida waxaanan madaxda sheegto waxaanan wanaag uga filanayn because wanaag kama baran, ma ka baran wanaag. Qofka ama dadka waxaa ka barato unbaad kaga talagelaysaa. Marka sababtaan wax kasta looga shakaynayo oo wax kasta aan khayr looga filanayn, khayr iyo wanaag kuma baran. Sababtaasay tahay in maxaa la yidhahdaa, waxay sheegaan iyo hadday shiraan iyo hadday waxay samaynayaanba aan wanaag iyo khayr looga filan.
Abtiyay, in yar baan kuugu darayaaye, dumarka aad sheegayso inta eeg, waxaan inay ilaa gunta istaxan tahay baan kuu sheegayaa. Jilibka yar ee aan ahay ayaa siyaasad iyo qurun iyo waxba isa soo dhexgelin iyo berigii baarlamaankii hore ee mijacasay iyo wax intaan xumbayn. WhatsAppkii baanu ka hadlaynay saa. Markaan abti xaqiiqadii fadhiistay ayaa laysaynuu gallaa. Inan yaraan adeer u ahay bay hataa waa jilibkaygii yaraa ihiid aayadda ogow, inan yaraan adeer u ahay bay soo qaadeen. Markaasay aanu isticmaal saanu caayadee oo reerkaygu isku jabno. Waxaan ku uri, war ma halkaasaa maraysaa? Intii la odhan lahaa inantiisii buu caayay. Dee exit baan maray oo iskaga tegi meeshii. Halka la isla marayo haddaad og tahay abti, bal eeg sidaan gurigaygii ugu dhaco ayaa loogu talagalo caarkayga u caayo. Waa hadda waa raaskayga waxaan waxaa igu samaynaya ilaa meel dheer baan ka imiya. Cid ila hadli karta imika miyaad aragta oo joojin karta?
Abti, Ma dhamaysatay?
Wado. Wado, wado.
Waxaan maaragtay maamuladan ama mid lagu sheego dowladdii Soomaaliya ha lagu sheego ama xaafadahan ha lagu sheege, mid walba waxay ka soo kaxaystaan ka ugu liita ee dug jirka ama suu xaafadiisa uu caayo ama uu ugu jawaabo. Adigu kulli wada fiirso. Marka Jabuuti baa aadayaa siyo horta ayaan kalona waynu maqlaynay. Xaggana waxaa laga leeyahay ma wada kulmayno. Xaggana dee waxa ka socda waa fahmaynaa ujeedada weedha iyo wiisha maxaa kulmiyey.
Yahay, maxaa kulmiyey?
Marka maxaa loo qarinaya haddii ay ila xalaal daraar baa la qashaaye?
Hey.
Haddaan qurun ku hoos jirin maxaa loo qarinayaa? Waa talabaadee, wax ina Geela u tegin khayr ha ka sugid. Waa Imaaraadkii Afrika una ee Soomaalida suu geliyey. Marka wax ina Geela u tegin horta khayr ha ka sugin. Laakiin sida anigu aan maqlay, mise run inay tahay inay runahay ma garanayo. Qoladii ma garanaysaa, qoladii cadcadayd iyo col kaloo midmadoobay isku caynad yihiin baa meesha ku jirta.
Waa garta.
Sheekada wadda oo isaga kanina Geelaha waa sheekada waa ka shishaysa, wasaan maqlay.
Waa gartay.
Ma garanayo ma runba ma run maaha miya.
Waa imanaysaa.
War jira cakaaruu iman doona.
Halkaasay iska imanaysaa.
Ya.
Halkaasay iska imanaysaa.
Marka war jira cakaaruu kala iman doonaa. Waa talabaade, wax anuu ina Geela u tegey horta khayr kama sugayo. Maalintii uu tegey ninka Firdhiye la dhahay hore uu Jabuuti tegaya, horta anigu maalintaasaan kambar yaroo gaaban ku fadhiistay, because qof ina Geela u tegay horta khayrka waxaan oo dhana meesha maamulada xaafadahan isagaa macallin u ah. Miyaad aragtay mid walba xaafadiisii buu kusoo ururiyaa meesha yar, naagtiisii, wuxuu dhalay, wuxuu ilmaadeertii, waa shaqadiisii baa ka socota Soomaalida dhexdeeda. Intaasu kasoo qaataan, ila wax kale meesha kuma hayo. Hadduu wax kale meesha ku hayo oo Soomaalina ku hayo, horta reer Jabuutigii gebigoodaba 40 milyana muu wax u qabto? Waxaasoo lacaga soo gasho, waxaasoo waxa jooga, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii adduunka oo dhan baa meesha saldhigya ku leh. Qof kastoo reer Jabuuti guri iyo gaar maba shaqeeyanba qof kastoo reer Jabuuti. Haddana waa adiga arkay marka lasoo duubaya say dadkaas u egeegiinaysan yihiin. Marka hadduu Soomaali naf u hayo kaasu, reer Jabuuti horta muu hagaajiyo oo wax u qabto? Ila ninka waxaa ninka kabaha ku tuulanaysa kabihiisaa la eegaa, tiisa daryaalaana ku kale ku dara. Anugu marka nin u tegey ina Geele Anigu shacabka Jabuuti ma haysta iyo reer Jabuuti toona, because iyagii baaba dhibaataysan. Anigu ninka madaxdaa baan ka hadlaya, laakiin ciddii u haysata dee u qaadanaysa iyadii u taala, ila Soomaalida waa dhaqankeedii, ceebteeda waa caadadeedi.
Sida kuwanba loo difaacayo, sida kuwanba loo difaacayo, qaar baa reer ku difaacaya dee. Ila waxan waa wixii
Dee weligood ba waxba dhigama gelin, aniga waxba kolley igama gelin, waxa uu taala aniga maaha. Marka wax ina Geelle u tegey, anigu kolley kama sugayo wanaag iyo sharaf. Hadduuba soo sumeynay nabad uga soo noqdaan. Taasaa baan u malaynaya inay alxamdulilah tahay haddaan sun loo soo qasbin.
Haddaan biyogelin baanay ku dhicin dee.
Ma garatay? Ha, haddii ay wanaag jiro oo meesha wax laga hadlayo oo wax cad oo run oo xaqiiqa laga hadlayana, maxaa loo qarinayaa? Ilaa labadii qoloba waxay leeyihiin mala arkay, ma is arkayno iyo lama hadlayo, islama hadlayno. Why? Sabab maxaa ku jira meesha? Marka qurun baa ku jira iyo qashaabiir baa meesha ku jira, ma garatay? Firdhiyana kuma dhaco waxaan dadkaas iyo dalkaas rabo inuu soo qaado, isagaa fudud, because isaga ma jecelina dalka iyo dadka iyo deegaanka iyagaan jecelahay. Shiksi ma jecelin iyo shaksiyaadyo ma ku dhaco isagaa. Wallaahi maqan hadduu waxa aan dalkaa iyo dadkaa dan u ahayn oo waxay deegaankooda u hagaajisteen oo shuftadii joogtay uga saareen waxaan ahayn hadduu keeno, isagaa fudud.
Subeer Awal
Ma garatay?
Waa gartay.
Intaasaan abti oo dhahaya, mid kaloo yar waan ku gabagabaysanayaa, warkayga waa iska badan yahay. Mala in badan baad ku jirtaan, haddaan soo dhacay haddaan imiye.
Wadaabti.
Midaan ku gabagabaysanayo nimanka madaxda ah, khaasatan kuwa Daaroodka ah iyo kuwa iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheikh. Ani intaaba waan ka hadla, maraan magacyo ugu yeedho, maraan maago, maraan waxaan doono waan ka hadlaa. Xaafadaha kale laakiin ma jeclin inaan ka hadlo, because xaafadaha kale dee waxaanan uga hadlayn, xaafad walbi dee waxay xaafad ugu gudubtaa waa xasarad. Deni waxaan uga hadlayaa maadaama magacanaan wadaagno, deegaankana waa wadaagnaa. Dad baa marka Deni laga hadlo u maleeya in Majeerteen laga hadlo iyo laga hadlo Puntland. Deni Puntlandna maaha, Majeerteen, Majeerteenna shaqsiguu ka yahay, ma garateen? Marka cidda xanuunsanaysa ee markii Deni lasoo hadal qaado u malaynaya in reer laga hadlo, reer laga hadlayo iyo degaan laga hadlayo, cadhadiina u dhinta iyo doqoniinadiina iyo dulinimadiina iyo cuqdadiina iyo xiqdigiina u dhinta. Deni baan ka hadlayaa. Midka kaloo cuqdada qabo, madaxa cad oo wasiir xunsho la dhahona waan ka hadlayaa ee cuqdada qaba ee Siyaad Barre oo 40 sano ka hor dhintay daba soc xilligaa inta adduunku ciil iyo adduunyadoo dhan baa is wada marisay oo ka tagtay oo iminka wada walaalo wax wada qabsata adduunyahan shaqada shaqaba isku lahayn oo waxba wadaagi, magaratay? Marka dadkaana intaasaan sheegaya, Deni goortuu shalay iyo maanta markuu saxsanaa ha noo sheego.
Sheego.
Axmed Madoobe ha noo sheego markuu saxsanaa, ma shalay mise maantuu saxsan yahay?
Saxsanaa. Shalay.
Xamsi ma shaluu saxsanaa ma maantuu saxsan yahay? Ha noo sheego, ha noo sheegeen, ma garatay? Sida anagu dee dad waalwaalan ma nihiin oo marba dhinacay waxay iyagu sheegaan anagu dee ma raacayno, ma raacno dee. Anagu caqliga, anagu caqli iyagu nooma aha dee. Anaga caqli baa Ilaahayna siiyey, bini aadan kalana halkaa jooga, iyaguna waa dad kale, anuna dad kale nahay, because qof walba qof caqligiisa ku shaqeeya. Laakiin dadkii qofkii qof caqligii ku shaqeynaya isaga u taala. Marka kay saxsan yihiin noo soo sheegeen. Madi maqlaysa, abti?
Ha ha.
Shalayna Xasan Sheikh wuu wanaagsana, maantana wuu xun yahay, ha noo soo sheegeen, magaratay? De ninka la yidhahdo Xamse, shalay Axmed Madoobe wuu fiicnaa, maantana wuu xun yahay, ha nooga soo jawaabo. Ma shalu waalaa, ma shalu doqon ahaa, ma shalay fariido ahaayeen, ma maantay waalan yihiin? Su-aashaasaan anigu beri hore weydiiyey, mar hore hore, magarata, sanad ka hor baan su-aashaa weydiiyey, ha kasoo jawaabay. Denina waa la teliyo, tala yar baan ilaa halkan ay meelahan ay ku wada jirjiraan social media dadka wada dhegeysta, iyagoo cibaado iyo cambaro iyo iyo magacyadii hore soo wada qaataan.
Hay, hay. Indhadeeq iyo
Waa la tiliyo, waxaan ku eri
Abtiye, kora baa naqshada laga xaday, kora dhaqlaa laga xaday naqshade isagaa lahaa.
Ha, halkii way wada daawadaan dadka, way ku wada jiraan meeshan, magacyadii hore soo qaataan baryihii kuwii hore hore, ma garanaysaa?
Hay hay.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynay. Markuu yimi, markuu ninka la dhaho Xamse yimi Lascaanood baa waxaan ku yidhi, or Lascaanood tag in iyo diida diida intaad leedahay.
Laascaanood tago, haddaad runtaa tahay aad Xasan is haysataan, hadday doonto qabiil ha noqotee, radaydu qabyaaladba ha u ekaatay hadday rabtee, ilaa hadday qabyaaladayna xitaan uma qarsanaye. Laascaanood tag baan ku yidhi, labada nin la heshiiy, Axmed Madoobena doon, nin aan Daarood nahayn Hawiyen ahayn soo dhisa, hadday doon Raxaweyn ahaado, ninka nin Raxaweyn soo dhisaan ku yidhi, maadaama iyagu maamul haystaan, oo kaba dhex qaada labada xaafadood ee nawaalay ee isximinaya qaatiga laga taagan yahay Soomaali nawaalay. Caqligaa keenoo meeshaba ka dhex qaado, lafta gareen ama gareen kale soo dhisa. Ma garatay? Taladaas may xuntaa abtinta?
Maya, wallaahi waa wanaagsan tahay, ila waad aragtaaye.
Yaha.
Ma jirto.
Adduunkaaba xitaa adduunkaa soo dhaweyn lahaa wallaahi. Adduunka xitaa dadkaaba la shaqayn lahaa, bini aadamka kale iyo adduunka kale soo dhaweyn lahaa. Markii labada xaafadood ee waalwaalane isximinaya sidii laba islaamood oo laysla qabo, maxaa la yiraahdaa, dadkuna xilka wadsi waxa la oran lahaa wax kaloo isbedela madha imanaya oo de yacni waa la soo dhaweyn lahaa, maadaama labadii xaafadood ee wadanka wareeriyey laga wareejiyo. Marka dee ha niiclayso, marka niica halkaa niica ka guro oo qol yar ha ku xidhnaa. Annagu ma xagaanu geynaa dee? Ma caqli baa xagaa? Midda kalena dadka caqliga leh dadka waxay soo urursadaan ka liitaa.
Inna lillahi wa inna
Ilaa ma ogolo qof caqli leh oo la taliya Oo wanaag ma doonayaan.
Ma ogola wax kaa hordoobiya. Xagee ka doonaya?
Qof kastoo liita mid ka liito soo kaxaysanaya. Marka xaguu ka gaaraya wanaag iyo maxaa la yiraahdaa? Abti waan kugu dheereeye, bal waan arki doonaa insha Allah nimanka wada qubanyaanka iska dhigaya.
Maya, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Gabar baynu ugu fadhinaa abti. Adna baadi doonta.
Nin kasta intuu soo qaato Suud, caqli aan suud ahayn.
Wasiirka xeebaha. Ahey, waynu daawanaynaa inagu.
iyo Laptop iyo ma lahan, suud buu soo qaadanaya, aqoonyahan buu isleeyahay. Wuxuu soo afar xabo ingiliisha kala qaloocana wuu ku hadlaya. Kamaba dambayso, intaasuba caqligiisba intaasu ku kooban yahay. Marka abti khayr baan kuu rajeyey insha Allah, waan soo gabagabeeyey. Raaliha wadaan kugu deeray alla maca.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, waayahay. Muxuu yidhi? Ilaahu khayr ka dhig, khayr ilaahu ka dhig. Ilaahay waxaa dhibaatada wada ka qabo masaakiinta, yaa masaakiinta ka qabo. Bal nin loo tashanayo daawanaya ka war, nin loo tashanayo oo daawanaya. Muxuu yidhi? Qaar baad markaad been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona. Meel baad soo gelaysaa aalad reerku leeyahay, dabadeeto qofkaasi dan guudna ka hadli maayo, nin buu tuurta ku sitaa. Markaasuu yaa dee hebel baa arrinta ku oo hebel miyuu kaa leeyahay? Hebel yaad ahayd hebelow, ma reerkuu kaa leeyahay? Ma danta reerkuu kaa leeyahay? Miyaadan reerkii ahayn oo aadan danta wax ku lahayn? Ta dhibaatada socotaa horta ummadii ha idin baabi'isay. Nin taladiisii uu wax ku lahaa halkaa isagoo taagan dad kale ka tashanaya waa idiin dhammaatay oo aan erey odhan karay. Niman baa dee halkaa ku shirayayo, oo maxay ka shirayeen? Dee reerkiyo. Oo adigu maxaad ahay? Adba shir qabade kale oo ka soo horjeeda kooda si la isugu yimaado. Ma jirto, ma jirto. Rag baa kufsada eeg, guruub bay isa samaynaya, WhatsApp bay isku samaynaya. Waa waxaan ka soo qalin jabiyey. Guruubaan ku jiraa ma jiro, meelaan ka hadlaa ma jiro, aalad ma u soo galo. Guruub bay isa samaynayo, ka samaynaya waa gudoomiyihii xogayihi yaa oo reerkii miye guruubkaasoo ku tooshoore ka hadlay oonaya inaga tuur oo miyada reerkii doonay. Horta dhibaatada socotaa Soomaaliya waa taa, ismana ogid. Yaa aqalkiiba yaa salaysaa guur alla yow sheega. Marka inta ay sidaa tahay, arrin aad leedahay shuwaalle ku tumanayo ee kala dilaalayo halkaasuu yidhi nooga dow. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan been idiin sheegin, saa idin maan marin, beenta ma aqaan, ma masaariifsado. Kiibaa leh haddaanu nahay Habar Jeclo, intii ay halkan beeraha ku maqnaydeen iyo baloodhada ayaanu annagu yaa saddex xusbe la soo baxnay. Aaladan aad iga dhegaysanaysaan ayuu yidhi ku yeedhi musainaa ka yaabi yeedhisaa. War waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay? Shuwaallo dabadmeerka kaa biciida yaryanaya waa lay samaystay, waa inaa agagas igaga rid, waa inay ka wada reebay shaxdii aan u dhigay. Waan sida hillaac buu arkay ka baxaya Xamar.
Waa ka isu sii daayey. Al-Shabaab baanu nahay, Al-Shabaab baa idinka arkayade. Kaasay hor socdaanoo doonaya magacoodii inuu kufsado iyagoo taagtaagan. Boqorkii hadda waa ninkan la ku yeedhi waayahay. Xaggee markaa dadkaasi u socda? Kaasi hogaaminaya hal naaskeed nin gaadhaya oo Dhulbaanti ma arki karaa imika? Xaar iyo bullaacad buu ku maydha, cid u dhowaanaysa qarmuunka wallaahi ma jiro. Hooyaday saasaa loo galaa buuri. Markaa intay sidaa tahay, in wanaag iyo dadnimo ay abuuranto ha sugina. Waxaan idin leeyahay, arrin aad leedahay cidna haw daba fadhiisanina. Arrin aa leedihiin oo qof walowba magacaaga ha u daba fadhiisan. Haddaad u daba fadhiisato, baaba'aaga sug. Xaqana murna haka qadhaadhada, waa qadhaadho, waynu ognahay. Sii daa, iyagaa kala guran, iyagaa ku seexan, iyagaa kootarabaan ku dhegaysan. Yaa kootarabaan bay ku dhegaysanayeen, siday kootarabaan iibinayeen. Marka bal imika waxaan idin leeyahay, ilay waad aragtaane oo waad isku jiqe. Waxaan horaynu u nidhi aaladda uga sheegno, laba xaalo laba mid uun bay noqonayaan: beel ahaan in loo fadhiisto iyo maamul ahaan in loo fadhiisto. Midna ma ogola. Muxuu yidhi? Kala hayn iyo isku hayn midna ma ogola. Maxaa la wadaa markaa? Waa mashruuc Shiino Culay baa kuu keenaya Warsangelayaad guryahoodii calaamadsatay. Dee aniga taasi waa haliga weyn buur, taasi waa haliga weyn. Ninkii ku sameeyey na waad madheera oo ma hadli karo, damiin baa loo doonaya. Taasina waa haliga weyn. Waa ninkaa ku seexanayseen yaa kusoo toosayseen. Liibaan, Liibaan. Eg qofka adduunyada Ilaahay wax la yidhi, gocor baa intuu dhiil gilgilo oo meesha geela dee lagu waraabinayo, ninka wadaa ma cabo caanaha, waa ka xaaraan. Markaa wuxuu yidhi, gocor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasiinkeed. Nin libtiisa nin xaqira dee ma jiro. Haddaydaan isxaqirayn Garxajisow oo aydan daciif ahayn de oo heegooyin cusub aydan la soo baxayn, ninkan aad jaamac leedihiin waa iish maanta markii ninkaa mudx meesha yimi. Laakiinse ninkani waa ninkaa ku seexanayseen ee ku soo toosayseen, 70-ka magac u bixinayseen wey. Maantana noo halow, ya noo halow, bal isweydii ya. Marka ummadani waa rogmad wey, isma dhaanto iyo dhasheed wey, isma dhaantiyo dhasheed weeyaan. Marka waxa weeyaan dadka ummad yahay, haddii aydan wanaagga isfarin oo waxay xumaanaan iska reebin oo qofkan isticmaalka waxay odhan jireen nimankaa dee calan cas, ninka markay isticmaalaan ee reerkooda ilaa ubadkiisa ay socdaan isku diraan, sidii aad ogeyd dee inankii yaraa ee abwaanka ahaa ee ina abees sida loo galay, aabbihii loo isticmaalay aad ogeydeen ee makhraatiga leh ee ay kuu isticmaalaan cid walba ee meel kasta lagaa soo xidho iyo suuqa kugu sii daynaya, la cidi ku salaami mayse. Maxay u bixiyeen? Magacay ugu yeedhi jireen muxuu ahaa? Fardo laga degay, fardo laga degay, farda inta la isticmaalo lasoo fuulfuulay oo dee meel waliba daloosho oo dabeete la iska sii daayey, sida awrta reeradii la raroo dee saamishirkaa inay u sii daayeen, ay kuleen abtaanuu nahay, annagaa wadanna Axmed Ibraahim, annagaa wadanna. Hadda waa ninkii ay 40 sannadood raranayeen. Misuu koran dhaqlina kuleeyahay anaa musharxi agey, waayo wax laga arkay weeye. Way raragana loo isticmaali jiray reerka. Marka raray iyo shuwaale iyo wax nooca iyo sac muraad iyo waxa noocaasa reerkoodii loo isticmaalo, ma kacayaa reerka? Waa nimankii inantooda geela ka soo dhacay la deganayd. Waxaan ku qabanay taalabuur oo yaa 11 reer biniinaya mid Abubakar Axmed waa boorar, waa nimankii guryahoodii iyo dee rijiyadoodii iyo meelahoodii rafacayay iminkana. Ya marka xaggee lagu socdaa? Aad baan kuu salaamayaa. Bal xaggee lagu socdaa waay? Marka bal umaday hadaloo isweydiiyo xaggaad ku socotaa. Ma jirto nin garanaya meel ku socdo. Waa la yidhi waa niyo heedhe qaar baa meelaha ka lahaayo. Bal wakaasi xaqiiq danta guud intuu istaago yidhahda sidaa iyo sidaa ma jirto, wallaahi ma jirto. Nin waliba waxbuu tuurta ku sitaa aan shaqadiisa ahayn, dantiisa ahayn, degaankiisa ahayn ayuu sitaa. Bal iminka mid solomada oo kujara la yidhaahdo oo mar walba nima markii hore habara washuu caayi jiray bere hore way qabteen, gacantay ku dhigeen, biyo gelin. Habar Awal cidaan ahayn ba u hadli maayo. Waa ninkii lahaa dee halalaaya maxaabiista way biyogeliyeen. Hargeysana nin garanaya unbaa garanaaye. Dadka reer eeg Hargeysa waxaa baabi'inaya dad Hargeysa. Dad Hargeysa macnaheedu waa nimankan bari iyo galbeed ka kala yimi aan reer Hargeysa ahayn ayaa baabi'inaya. Reer Hargeysa waa dadkii degaanka ay was fahmaysaa, balse dad Hargeysa sidaa isu fahmaysaa ila gobol walba qof aan ahayn baa qabsadee oo kaga soo duulay tuulooyin. Xagee la qabanaya marka? Kaasaa doonaya inuu ka arrimiyo. Marka anagu yaabnay oo fajacnay oo si walba idinku sheegnay, si walba midda se imanaysaa waxa weeye sheeko dheer baa iman doonta oo nimanka Dhulbahante u taalla iyaga maxaabiistan ay seefgaraynayaan ee dadkii ay dadkii isticmaalayay doonayo in la dilo inay waraysi ka qaadaan inta u taalla. Waayo hadhow waxaa la doonayaa ninkaa Dhulbahanta in dhakada laga saaro. Dhulbahanta inamka wuxuu ka cararayaa uu leeyahay waa la toojargeeyo qasab ila way la isgaranaya, waa dad wada degan oo is dhalay oo isgaranaya. Waayo qasab bay kaga keeneenoo iyagaa yidhi saa dhintay toojargareeya, waa garanaya waxaa la odhanayo. Laakiin se hadday sii socoto, ballan waxaan ugu qaaday ballan inaan qarxiyo anigu intaan u tago waraysto, iyadaan qori laygu hayn, iyadaan waxba laygu hayn, aan Dhulbahante u tago, aan idhahdo nimankaasaan waraysanaya, waxaan lagu laynayo aan dhegaysiiyo. Bal waa yahay wixii aad u dagaalamayseen ee ummaddan aad u leynayseen waa kuwa sidaa u hadlayee, maxaa jira? Markaasay qarxayaan anigoo xora oo aan la odhanayn waa la toojargareeyey oo aan la odhanayn waa lagu qasba. Ballan waxaan ugu qaaday hadday sii socoto waa inaan anigu qarxiyaa oo lagu kala guuraa oo 360 ay dib saa isugu wareegtaa oo Habar Jecla gudaheeda ay ka dhacdaa. Taasaa ii ballana. Habar Jecla, Habar Jecla haddii la waayi waayo aniga i qabsada, aniga i qabsada. Hadday sii socoto oo taasi sii socoto, haddaan qarxin waayo aniga i qabsada. Wax allaale waxay doontaa igu qaadato oo aan sidaa idinku soo fadhiisin, aniga i qabsada. Se Dhulbaante waxaan leeyahay arrinkaasaynu ka shaqaynaynaa, waayo idinku waxa ka baqaysaan baan garanaya. Waa la toojargareeyey, bal aniga iyay toojargareeyey ilaa halkaasaan imika kuba ka sheegayaa. Tii rimayga ka soo ridi lahayd isaa ee biyo walaaqda goyn lahayd haddaan samayn waayo anigay qabsada. Hadday ka dhici weydo heedhade wartalow celka jooja dambe anigay qabsada. Waa la dayn waaye soo maaha? Waa inaan qarxiyaa, waa inaan qarxiyaa. Taasaa inoo ballana. Waayo wuxuu marka ay dhammaan weydo ee lagu celceliyo ee aad aragto ee carruurtiisii la isticmaalaya imika inay mudaharaad si aabbahood loo dilo, ballan baan ku qaaday waa in waxaan laga hadlayo iyagoo kaliir aanu soo dhignaa.
In badan bay madow ku meeraalaysatee, madow ayay saa ugu wareegaalaysatay. Iftiinka haddaanaan u soo saarinna qabsada, waayo in badan baanu la hadalnay, aanu nidhi war ka daaya geemka, joojiya, waar joojiya hasha yaree baadidaa eryanaysaan. Yaa waa la diidi, waa qaraxeedii. Haddii dadku yaabi waayo koonfur ilaa waqooyi ilaa kuwa qurbaha jooga munaafaqadda Ingiriiskaa liifa, anigay qabsada oo Ingiriisku jeelal u samaysan waayo, waayo hadalkeedii wuu bata, hadalkeedii wuu bata. Waynu daawanaynaana, bal Jabuutina ka degdegi mayna dee, sugaa layaa, sugaay, hala sugo, yaa hala sugo, hala sugo, waa sugaynaa. Bal Jabuuti iyo waxay ku beexaanto iyadana waynu sugaynaa, yaa waa la sugayaa. Shirkani wuxuu ahaa wuu imanayaa, yaa bal waxaa laga wada hadli doonaynu eegana insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalaay, kiina wakaa dadka tahriib buu bilaabay, 25,000 inuu dadka ka qaado, uu yidhahda Yurub iyo baa laydin geynayaa, halkaasay maamulkii marayaa. Wakaa ee aan eegno aayaha dambiya waxay ku eedaanto. Sidaasaa rogmadkaagu Itoobiyana Ilaahay baa baabiiyeyba dadkan Ilaahay baa, waayo ummad xalaala ku dhex jirta oo intaa tasbiixda saare, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, astaqfirullah, ayaa Ilaahay ku badbaadinaya. Ee maamul Ilaahay maamuladoodan Ilaahay ku badbaadin maayo. Ummaddaa ku dhex nool ee Ilaahay u sujuudaysa caynkan ayaa Ilaahay ku badbaadinaya. Ee waxay ula hadheen dadkan wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto wax loola hadha anigu ma hayo. Markaa saaka warkaa Jabuuti waynayna siiyey, bal waynu daawanaynaa, bal waynu daawanaynaa. Yaa markaa sac gabiilayow wariya Ciisaa inantayada caaya, Ciisaa caynkan, miyaadan aalad u soo gelin inantiin qoodhiin iyo xeladiin iyo xinintiin? Waa macooye nin islaamah amase xalaala ma kuula egyahay? Qatra abeeso iyadaa ninka caynkana, iyadaa ninka baabiisay. Ilaahay baa kugu dhaariyey markuu inantoodii sidaa ula hadlayo ee isagu uu leeyahay habara walo Sacad Muusana, inan Sacad Muusana saa ula hadlayo, waxay doonta ahaato. Imika weli miyaad aragta inantaa yaree goosha ah ee Ilaahay barakeeyey anoo soo hadal qaadaya? Wiga xaaraante way hablaanu leenahay de, ma nin baa caarkiisa waa kuwaad ku xishoon lahayd, kaga xishoon lahayd. Halkan iminka wax soo qorqorayay lama juuqumaanaan odhan, waanu garanayno dee, heblo u garanayno, waayo nalooma dhigin dee. Nin aan nin ahayn xitaa Soomaali mahmahda Soomaaliya talla, nin raga, nin raga naagi ka adag, nacasna naag ka adag. Baladee mahmaahda Soomaaliyeed waxaa la Soomaalidu been ma maahmaahdee, been way sheegaa. Nin raga gabadhi ka adag de, laakiinse nacasku gabadha wuu ka adag yahay. Mahmaahda daqiiqdii aan soo mis maadaa cunay ila waa nacase. Ninka saraga wuu cararaa, ninka raga wuu cararaa. Waa ninka halkaa inantooda soo fadhiistay ee u kala tiriyey ee googaradeedii, duluceedii, nigiskeedii, foodadeedii, gambadeedii, kabaheedii halkaas soo dhigdhigay, aan habara walla juuqu lahayn. Way sida hablaha loola tirsaday yaqaaniin. Mid weyn oo Cidagale gacanta gooyey ayaa yidhi inan baa iska celin kari weydeen. Hadda waa inantoodii u odhan lahaa aamuxsho, barragga iyagiina ka waran, inantayadii baa saa leh, waaba ku faanayaaba. Ilaahay baan ku leeyahay Soomaali mayi waa su'aal jawaab la idinka idin taallaa. Ya sokay xididku ceeb qarin jiraan, qarin jirin suuqa nimankii ablaa qabay maxaa qoorta ku gelay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, sac Gabiile inantoodii buu dhigdhigayey, walay googaradeeda saasay u eg tahay, Oo waa googorada caynka iyo caynkaasa, nigiskeedu saasuu eegya ya xiseyadaa maagmaagta. Dhaqan ka xun maanaan arag. Rag baa hablala tirsanaya. Dhaqankaasi dhaqan aan anagu leenahay iyo dhaqan Soomaaliyeed maaha. Ninka ragii gabadha wuu ka cararaa iyadoo eryanaysa iyo maqaaxyaa ka saarta, gugugugugum soo cararaa, mise wegar bay la daba taaganta. Waa ninka ragga dee nacaskul intuu soo fadhiyo la feertama hirdin la dhaca. Markaa Sac Gabiiley inantiisa uu dhalay Xabashi baa afar ka dhalay raislaa. Xabashi hilib ceedhin maaha Orom. Orom kolen islaama. Amxaar, Amxaar baan ku Melelig dirkiisii afar, kuwaasina waa fidayaan dee, oo ilmo Sac Gabiiley bay noqonayaan. Saa loonaya waa Isaaq iyo miday inani soo jiiday yaa ba ku degto uuro noqo. Kala baxa, kala baxa, ma la kala bixi waaye? Kala baxaan idin idhi, kala baxa, fud iyo faara loo kala baxo. Isaaqii caadiga ahaa iyo isaaqa dambe, saaqii hore iyo isaaqa dambe inoo kala saara. Yaa kuwa cawtal dariiqa noqday. Waxaase iigu daran tahay Habar Yoonistan uurka haddana ka gubanaysa, ololaysaan hadli karay, aaladdana ka doobi jiray. Miyaanay rugmad labaad ahayn? Nimankii doobiyey edeb iyo ashcaar maya iska fadhiya. Intaasun baynu bidhaansanaynaa. Yaa bal aan eegno ayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Intaasaynu saaka Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Isaarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullah.